Annagu la maamul lama nihin, lana noqon mayno weligayana. Waxa la yidhahdo maamul Somaliland oo aanu ka mid noqonayna kana horan uga hayn ma jirayo, mana jiri doono insha Allah billah kariim. Laakiin deris wanaag iyo deegaan waa garananaa dadka degan. Haddaad colaad qaataana colaadda waa la qaadanaa, haddaad nabad qaadataana nabadda waa la qaadanaa.
Dee mowqifkana wuu cad yahay. Xasan waxa kama bedeli karo. Xasan inkastuu uu dhexdhexaad arrintaa ka muujinayo, ay tahay arrin midnimo, uusan dhexdhexaad ay uusan la rabin inuu ka galo aysan ahayn, haddana Xasan waa ninkaa ogtihiin. Weli wuxuu isku dayayaa arrintan inuu ka dhigo wax arrin Somaliland dhexdeeda ah wuu isku dayaya, laakiin markasta waxaa diiday oo ka hor yimi garaadada iyo waxgaradka oo diiday arrintan inay arrin Somaliland dhexdeeda ay tahay inaysan ahayn, laakiin arrintan midnimada ummadda Soomaaliyeed ay taabanayso. Marka in dowladda federaalka ay la kulmaan madaxda kala duwan, waxaan u arkaa in dee maamul Soomaaliya ka tirsan, dowladda federaalka ka tirsan inuu yahay, dee caalamkana in la tusiyey. Marka Xasanna waxa kama bedeli karo si kasta uu u qarsado taageeradiisa ama dhexdhexaadnimadiisa arrintan, dee qadiyadda ama issuega ka taagan waxa kama bedeli kara. Waxaan aaminsanahay gobollada waqooyi dadka lagala hadlaya inay reer SSC yihiin oo xuduntii gobolka ah. Ya anu ma garan, Muuse waxaa matalaya reer SSC matalaya gobollada waqooyi, meeshii awal xornimada ay ka timi, calanka laga keenay, maantana dib midnimada. Marka wax Muuse la weydiiyey meeshaan ma yaalaan. Maanta isagaaba Xasan baryaaya wasuu sheegay abwaanka inuu dhaho keliya ila kulan oo wadahadallada si uu dadka ugu tusiyo wax Somaliland la dhaho inay jirto. Marka ma jiraan wax Somaliland la dhaho, laakiin maamulka Hargeysa wuu jiraa, lama diidana. Laakiin gobollada inay Somaliland yihiin, inay goonigoos u tahay, wax iska soo dhamaatay. Waxay ahayd Ilaahay baa dubo ku dhuftay oo usoo diray reer SSC. Wax la xalin waaye, arrin la xalin waaye ahayd oo dowladda federaalka caqabad ku ahayd. Laakiin hadda waxaad malaysaa federaaliyiintii dalka inay soo fududaatay. Xasanna wuu ku khasban yahay inuu aqoonsado oo maamulka SSC, dowlad goboleedkaas iyagu masiirkooda go'aamiyaan, maamul madax bannaan, wixii federaalka usoo marayna toos ay ugu yimaadaan. Xitaa maapka waa laga saaray oo dispute area. Marka waxaan u arkaa guul siyaasadeed runtii. De waa aragtay markay tageen Muqdisho, cid kasta maanta waxaa leeyahay garaadada noo geeya, ya wadahadalaa furan. Marka guul siyaasadeedaan joognaa dhinac kasta. Dee waad aragteen xubnihiina waa lasoo xulay, in la dhaariyay I think, shaqadoodana way bilaabayaan. Guddigana waxaa la guddiga maamul dhisidda iyo ka saarista caqabadaha maamulka haysta, ya
Garaad.
Dad lagu kalsoon yahay waa kuma?
Waxaan ku yidhi garaadkayga ayaa ka dhacday dhe meesha.
Garaadka iigeeyaa ka dhacday. Marka sharaf weyn waaye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibo badan aan sugaaya, arrintan way soo dhammaatay, ya wax dambe oo la isku haysto ama tala dambe oo cid kale laga weydiinayo, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, ma jirto. 30 45taas iyo 13-ka garaad baa go'aaminaya masiirka gobollada siyaasad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka masiir ahaan iyo ummadaba intaba. Waxaan rajeynayaa midnimada inuu Ilaahay xarigeeda solonsiiyo, oo sida hadda midnimada ay u muuqato runtii dadka waa markaad tagtid Laascaanood Maxabada iyo galgacaylka iyo isku soo dhowaanshaha iyo qalbi furnaanta iyo dadka ka muuqata, macnaha wax la qiyaasi kara ma aha. Dareenka xamaasadeed dhalinyarada, sida la isugu duuban yahay, meel kasta calankii Soomaaliya yaal iyo KSC. Marka waxaad dareemaysaa raaxo noloshaada aadan hore u arki jirin. De magaalo aad tagtay oo calankii buluuga iyo dadkii ay midnimadii iyo ay ku faanayaan iyo markaad aragtid, waa dareen qiira leh waay runtii. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu guul kusoo dhameeyo, Soomaali midana ay halkaa mar kale ka dhalato. Waa mahadsantihiin.
Thank you, Shaaficiyo. Adeer Xaaji, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ma sooba qaadeenba iyo warran waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halgamaa iyo Samsam.
Adeer, soo dhawaad, adeer, soo dhawaad, yar mashquule.
Aad bay u mahadsantihiin. Cabaar baan idin dhegeysanayey, dhalinyarada hadlaysay, waxaas aad baa dhegeysanay. Marka ma xuma, rag badan baa jooga, Goray iyo rag badan baa hadda arkaa iyo gabadhi Filsan iyo odayaal badanna hoostay fadhiyaan. Maasha Allah. Maya ee in la isxog wareysto oo la encourage gareeyo dadka oo la dhiirigeliyo waa muhiim jiddan. Wax kastoo ayna ku qaadanaysana inaynu hawsha wadno. Hal mid baabayna ka go'an oo aan dee shaki lahayn. Horta markaad marmar eegtid waxaad dareemaysaa ummaddu say u kala fogaatay, dad shalay deris ahaa oo maanta aan isa salaami karin ama wejiyada siin karin. Waxaad ka dareemaysaa magaalooyinkaad joogtaan dad badan oo waqtiyadii hore aad ii salaami jiray oo aan wejigooda furaa, hadda markaan soo marro hoos bay u furarsadaan, way dhaafaan isagoo qofka hoos. Yani halkaa waxaa iga muuqanaya in dadkii kala fogaadeen oo dadkii huyuuntii ay kala dhaqaaqday. Marka taasna waa mid loo baahanya. Midna dhalinyarada had iyo jeer dalkii waa midoobayaa tiraahda, dalku ma kala tegin. Kelmadda waa midoobaya awalba mid buu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Calan hal calan baa la hoos fadhiya, waa calanka buluuga ah. Maamul goboleedaduna waa maamul goboleed calankaa hoos fadhiya. Marka laba gobol oo kala tegay oo midoobaya ma jiraan, waayo haddaad tahay waa midoobayaan, yani waxaad xoojinaysaa inaad nimanka SNM ay go'een oo aad soo celinaysid. Marka iyaguna ma go'i karaan. Hadday go'ayaan oo ay dowlad noqonayaan, ilaa 2000kii Soomaaliya meel burburtay oo baaba'day oo dhibaata ka taagnayd oo xabad meel walba ka qarxaysay bay ahayd. 2000kii ka hor bay dowlad noqon lahaayeen oo la aqoonsan lahaa oo meel fadhiisan lahaa. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inaynan weligood dowlad noqonayn, weligood inta adduunku jirayo. Waayo adduunku markuu static sameynayo waxbuu qiimeeyaa, waxbuu ku qaataa. Wax Hargeysa Burco maxaa yaalla uu ku qaataa? Adduunku dhulka waa yaqaanaaye, Hargeysa Burco muxuu ku qaadan karaa? Maxaa yaalla? Adiga hadda baan arkaya maanta nin dhalinyaro oo xusbigan leeyaho maxaa Wadani afhayeen ah, waa nin horta caqli badan. Wuxuu sheegay in bankara fara badan ka dhacay magaalooyinka oo meelo badan ganacsi badan la xidhay. Waay waddadii keliya dhaqaaluhu uga imaan jiray, dadkii wuxuu uga imaan jiray, dadkii imaan jiray, wixii oo dhan baa istaagay. Diyaaradda Itoobiya maalintii laba jeer bay tegi jirtay Hargeysa, hadda rawigii bay mar tagtaa. Imaaraad iyo waaba ka wareegeen oo Muqdisho uga wareegeen. Meesha hadda Boosaaso iyo ay Garowe ka tagto laba laba jeer, awal waxay tegi jirtay Hargeysa laba jeer maalintii. Dadka soo maraya ayay ahaayeen mareer Hargeysa iyo reer Burco, habeen Soomaaliya o dhan bay ahaayeen. Ilaa iyo gobollada dhexe baa soo qaadan jiray diyaaraddaas, soo waxay ka faa'idi jireen, hudheelkay degayaan, lacagta waxaasoo dhan way ka faa'idi jireen. Waxaas gudahay ku wareegi jirtay. Gawaarida ilaa Beledweyne ka imaanaysay, ilaa Burco imaanaysay, ilaa meel walba imaanaysay, yaa ka faa'idi jiray? Xoolaha laga keeni jiray gobollada dhexe yaa ka faa'idi jiray? Dad shacabkaa ka faa'idi jiray, masaakiinta shacabka ah baa wax ka heli. Shacabkiina wixii waa ka istaageen. Marka circle shilinkii soconayay ee la islaafsanayey 100kii dollar Kii dhakhtar yimaada iyo kii maxay ka soo dega iyo kii ari keensada iyo kii raashin qaadanaya wuu ku wareegi jiray Burciya, Hargeysa iyo Berberaan. Beri shuxi way istaageen. Marka yaa dhibaataysan? Marka qofka dhibaataysan waayo, yaase dhibay? Waxaa dhibay waa Muusaa dhibaateeyey dadkiisii. Muusaa dhibaateeyey. Muxuu ku dhibaateeyey? Xabaduuna ka faa'iiday, uuna garanay meesha istaagayso ayuu u bilaabay. Dadaan xabad loo bilaabin oo sugayey rajo xabad loogu bilaabo ayuu xabad u bilaabay. Marka dee ka gura ha la yidhaahdo Gooja Cadda iyo kuwa ku hareeraysan ee jooga. Actually anigu dadka aqoonta dheer ule baan ahay, dhulkaana waan dhaqaanaa. As soon possible waa dad tabay. Dadka halkaa ku jiraa waa in maxaabiisa iyo in dhimatay bay u qaybsan yihiin keliya. Waktigoodu intaas ku ha joogeen, ha joogeen, yowm min alayaam ha joogeen, laakiin waxaan idinku dhaaranayaa inay badhna maxaabiis noqonayaan, badhna dhimanayaan, badhna dhaawacmayaan. Intaasumaan idinku dhaaran karaa oo la hubo haddii Ilahay yidhaahdo waa la hubaa, because marka la qiimeeyo dhulka iyo meesha joogaan iyo aagga iyo waxa ku gadaaman, taasay noqonaysaa. Marka dad badani way jecel yihiin in la badbaadiyo, taasina ma samaysmayso oo ma muuqato, waayo dad caqli leh oo ka fekeri kara waxan ma jiraan oo ma joogaan aaggaas. Anigu taasaan ka soo dayriyey 0.1% baa garasho dadkii kale aan aqaanay ee dhulka deganaan jiray, boqolkiiba intaasaa kale, xataa haaf ma dhamba boqolkii. Marka rajada aan qabo ee aniga ii bidhaamaysa habeen walba ku socda waxaa weeye waa midnimada aan helay oo dadkii deegaankaas reer SSC ay hal aragti u leeyihiin, aragtidaas oo aniga habeen walba igu seexisa inay guul tahay, waayo meeshii iyo habkii aan taagnaa baan garanayaa ee aan ka soo koobsan kari waayey iyo maanta meeshaan taagnahay. Marka taasaa waxay siinaysaa aniga guusha inaan mar walba aan niyeysto. Qodobka kale aan rabo inaan ku xoojiyo, in bad baa lagu soo celiyey Xasan, madaxweynaha Xasan Sheekh baa saa yidhi. Horta madaxweynaha iyo garaadadu hal mar bay kulmeen, waa markuu soo dhoweeyey, hadalkiisii ahaadeenna waa koobnaa. Waxna waa waxa reality-ga ah dee aynu rabno inaynu runta isu sheegno, waxna waa waxa aynu cirka marinayno. Waxa reality-ga waxa weeye Xasan iyo garaadadu hal mar bay sarkeen, markiina war wanaagsan bay ku kala tageen. Fadhigooda labaadna waa berito ama waxog xiga haddii Ilahay yidhaahdo, haddayna caawa wad is arag, caawa war uma hayo, haddayna is arag, wixii ka soo baxa kaas baan ku qiimeynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa kale Xasan baa yidhi Somaliland baa tiin, ma dhihi karo, afkiisana ma soo mari karto, leanna xildhibaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Xamar laguma doorto. Almina waxaa uga fudud Puntland baa tiin inuu yidhaahdo, waayo Puntland baa lagu doortaa, taasaa kaga dhow inuu yidhaahdo. Somalilandna de waa waxa weeye waa iyagaa hadda baryotomaya reality midka la hayo waxa weeye iyagaa telefoonka ku badinaya, iyagaa wacaya, iyagaa le saa nala qabo, qaabka nala qabo, iyagaa lena badbaadi. Marka taas isagu hadduu ka yeelo de waa mid u taala, laakiin isaga waxaanu aragnaa madaxweyne Soomaaliyeed qalad wuu yeelay, wuuna yeelan karaa, laakiin suuragal maaha intuu isla soo taago gole oo garaadada uu ku yidhaahdo Somaliland baad ka mid tihiin, afkiisa kama soo bixi karto. Waa wada hadla waa dhihi karaa. Haa, waxaaba guulah oo guul oo aynu keennay oo reer SSC waxaan kelmad baan maqli jiray, yaa sababay sababay sababay. Waxaaba guulah in dadkii qadaad weyn dhihi jireen, ay dhihi jireen anugu ma arkano wiilka Itoobiya jooga ee degan baa saba joogaa naga xiga, inay caawa u ogol yihiin inay ergoodaan oo erge qaadaan. Taasaa guula. Guushaas guul Soomaaliyeed weeye, waa guul inay caawa Hargeysa fadhiyaan Odayaal Soomaaliyeed oo koonfur ka tegay oo madaxweynaha Soomaaliya diray, hadda ee ku adkeen madaxweynaha Soomaaliya oo diray. Hargeysa madaxweyne Soomaaliya laga aqbali jiray ciduu diray? Waa maya. Kaasaa guula marka, midkaasaa guula in dowladda Soomaaliya ciday dirtay ee Hargeysa fadhiyaan oo ay dhexdhexaadayaal yihiin oo ay warka kala qaadayaan dowladda iyo kala qaadayaan iyo jabhadda SNM. Taasaa guul ah. Innagana inaynu nidhaahno dowladda Soomaaliya iyo innaga hayna dhexdhexaadsto, waynu ku khasbannahay, waayo inagu dowladda Soomaaliya ka tirsannahay. Iyana way markaa khasab bay ku tahay inay dowladda soo hor fadhiistaan. Halkaasoo guul maaha. Laba reer oo la heshiisiinaya noqonaynaa marka, ama laba jabhadood oo la heshiisiinayo. Walaa saa u fahantaan. Dowlad la dowlad gudaha awal maxay dhihi jireen? Waa dowlad bornooyo Soomaaliya dhexdeedaan ku dhamaysanayna. Yaad la dowlad tahay? Taa waa dhamaatay. Afkii la maroorin jiray waa dhammaaday. Marka dhalinyarada waxaan rabaa inaan ku booriyo qodobkaas aad u nuuga. Shalay miyay ogolaayeen oday Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed diray inuu Hargeysa ka dego oo uu dhexdhexaadin sameeyo? Waa maya. Laakiin maanta way ogol yihiin. Yaa sababay? Taa wana qaata. Midhka kaliya aynu ognahay waxa weeye military, politically iyo economicallyba inay dhaawac gaadhay. Midkaana waa ognahay. Midkaana iyagaa caddeeyey, inagu maynu cadday, iyagaa caddeeyey. Siyaasiyiintooday ka soo baxday, iyagay ka soo baxday, magaalooyinkii taalla, hudheelada iyo dukaamada xidhmay baa ka muuqataa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaguna geel baynu haysanaa iyo ari baynu ku dagaalgelaynaa, iyaguna waxa weeye material bay ku dagaalgelayaan. Marka labada ninka geel iyo ariga haysta baa raandhiis badan oo wakti badan socon kara, laakiin nin lacag laga daba wadaa ma socon karo. Marka waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa, qof kastoo reer SSC, qof kastoo taageera dhinac walbaa ka yimaadee, waxaan u ballan qaadayaa waanu ballan ku siinaynaa dadka reer SSC Soomaali wax ka yaran inay qaadanayn, Soomaalina wax ka yaran inay qaadanayn, inaan dalkana koox yari aanan dhihi karin waa go'aynaa baanu ballan qaadaynaa. Haddii aan qof ka hadhayn dadka reer SSC, waxaan hubaa inay guulaysanayaan. Qof ka hadhayn de laba reer oo isdilaya, kolley dad waa ku kala dhimanaya, oo laba reer oo de isdilayo. Dadkii berigii annagu aanu fardaha wadan jirnay, waranka iyo fardaha iyo qoriga xabad kalyaalaha wadan jirnay, dee dhimasho badan baanu geysan jirnay. Dee maanta oo howsaris laysla dhacayo, PM iyo da 30 iyo qoryaha noocyadiisa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn laysla dhacayo, waxaa meesha un ka maqan waa waxa weeye waa diyaaradihii baa ka maqan, laakiin waxay kale oo dhan labada reer waa haysanaa, waana isla dhacaynaa. Dhibaato male in magaaladu burburto oo khasaare gaadho, waa la dhisaya, dhibaato male. Dadka dhimanaya kolley way dhiman lahaayeen, kolley iyo kolley qof Ilaahay u qoray inuu dhinto ma noolaadeen. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt, Ilaahay baa yidhi. Qof walbaana sabab buu ku dhimanaya: qof biyo qaadaan, qof gaajo u dhinta, qof kaneeca disho, qof xanuun kala dilo, qof xabadi disho. Very simple. Qof walba sabab buu qaadanaya. Marka sababtaasayna noqonaysaa wixii dhintaa. Insha Allah billah kariim, waxaan rajaynayaa waxa socda iyo barnaamijka hadda dhowrka biloodna ku qaatay. Dee waxaynu ka rajo dhigaynay 15 sannadood bay nimanku meesha joogeen. 15 sannadood haddiiba 3 bilood saa ay ku gaadheen, 3 bilood oo kale oo ay sii socdaan maxay noqonaysaa? Intaasaan marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu walwal kama qabo inaan Muuse iyo gruubkiisa ka adkaado, waana ka adkaanaya actually haddii Ilaha yidhahdo. Laakiin walwalkaan qabaa waxa weeye deegaanka kuwa nala degan, deris wadaagga iyo caws wadaagga aan leenahay ah, kuwa walwalku iga haya waa kuwa colaadana ay ku jiraan, ma sii wadayaan? Muuse warkiisa ma ka tanaasulayaan mise colaadaasay kusoo jirayaan oo saasay u noqonaysaa? Marka maxay berri faa'iidayaan? Intaa umaan kaga baxay. Iyagana fariinta waxaan u diraya, wakti baa ida haysta, waktigana waa janis. Haddaad ka faa'iidaystaan iyo haddaad walaalkiin Muuse soo raacaysaanba idinka idiin.